Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaal, ha ka dhowaada warkaana telefishinka Warsan ee ownimaado. Qodobada warkaana anka weyn ownimaadogna mayba ku mid ahaa: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo geekamay Bashiir dhikay maktab weyn oo weeldhada doonta Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali Taygaab, iyo mayba deeqa deersey xarunto dadka meyrka beelanka jaraan ee Aadan Gentle Hospital ee beledkun Baydhabo. 105 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga caafimaadka iyo maybaa Baydhabo lanka suubiya xaflad sagootin ah, waana laka guddoonsiyaay shahaadooyin kureed muddo hal sano eyo habaradaayeen culumta caafimaadka. Akhbaaraadka binaankana ownimaadun guuladayaal isaga dheegi doontaan awal inkuwina: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ya sheegay inay undileen sarkaalkii inka korreeyay ciidamada wadanka Iiraan iniyo baajiyaan dagaal. Intaasna may bahaayeena qodobadii warkaana inka weynaya guuladayaal owka. Haddana ha ka dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ownimo sabtee uu eedniyay hagalanta taariikhdiniye ka eedanta 4ta bili koowaad sanadka 2020-ka. Warkana may basiyan akhriyo aan oo Mukhtaar sheegeedan Dalmar ee. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yashiidhikii maktab weyn oo weeldhada doonta beledkun Baydhabo, kaasoo iyo abaabul iyo wadeen dowkumbo hana ku tirsan cilmiilayaalkan dhaladeen deegaanada Koonfur Galbeed. Warka madaxweynahagana maybaa faahfaahintiisnin haytee waryaagan Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qeyb galay munaasabad kooban oo la kashiida kaayi maktabada guud ee Baydhaba, taasoo iyo abaabulsho wadeen aqoon-yahanan dhaladan Koonfur Galbeed oon iska jara qurbajoog ihaana gudo dalka rooganga. Iyo anashiidakowka maktabadan hadal jeedintan ka hor ay ku hadalay Brofesor Kuusow iyo ku sheekay doorka madaxweynaha Koonfur Galbeed ku qaaday sidii lanshiida ka lahay xaruntanga.
Wala anka horreeya oo una kulligaan inti ka mashquulna eta inti umadun laku dhisa masqanta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed yacni ona meelun mahani dhawaayna shaleediye. Madaxweynaga may fadawaya inti aan siin sheega tiimkun oo projectunga kumid aye, macne kumid aye may kuwadneha, yacni usuba galanta ku qobaday erey walaagisheena aniini isin siin kumid aha saasa ka wadaanana eri. Marka una ogeeka laku bilaawo madaxweynaganiyu, laakiin unahaan maynii kala jare gruubkii ama tiimkii walaawun ku shaqeeyaya inka xisaabtamoo hayn inti inka jara. Madaxweyne, eed iyo eeda ang mahadsanta. Marka wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hadalay shiidakowkan iyo usuuna ku sheekay muhiimada maktabadan Baydhabo leta bulshada Koonfur Galbeed, usoona sheegay madaxweynagantii aqoon-yahanadeen dhabar adeegeen ee juhdiga badan kabiyan hirgeliyowka shiidakowka maktabada iyo iyin haano taariikhda Koonfur Galbeed xusu doonta, sida Brofesor Kuusow, Abuukar Sheekh Axmed Albatri irekala.
Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin, waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay, ay ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsaneydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oo oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtagelayso in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabad ah oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogabo intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim. Waxaa muhiim ah oo kale kor u qaadista waxbarashada iyo manaahiijta aan kor u qaadayno oo ay ugu horreyso inaan qorno fartii alif mayga Inay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo lagu bilaabi lahaa oo buwaagta ugu horreysay la dhigi lahaa oo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Professor Kuusow. Runtii annaga naftirka annaga yay waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maktabada Nashiidiki iyo la filahaya markii la dhisa anti anagata maktabadinka horeyto oo laga furo Koonfur Galbeed ayuu ku faa'iidaysada doonana dhammaan bahda walbarashada iyo cilmi baarayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee baahida weyn aan qabaan antiyo aragan ama helaan maktabadda. Shukri Ismaaciil Axmed, idaacaddii TV-ga Warsan, Baydhaba.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teygaab yaa maybaa jeeyey xarunta dadka dhimirka beelanka jaran ee beledkun Baydhabo lama neef gaale oo loonka tirigali iniyo kasoo hoysadaan dadkaas heelabsan kureedda markii maamulka degmada Baydhabo usu shaaci ini in baahan yihiin gurmad iyo garab surun dadka madagalo kuku jara ee ka jara xarunta dhimirka Aadan Jantal ee beledkun Baydhabo. Faahfaahinta warkaasna may baniin haye wariyagana Maxamuud Cali Maxamed Gaabsha.
Xaruntan oo ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca kontaroolka Lamara waliba geeka milasaytuna kaseenay koox wariyaal ku socda warbaahinta Warsan ee Baydhabo intuuna roogna milasayti iyo waliba ayaa nin suurta galay intuuna maqnongalna xarunta sayti suunan han ogaana ama han aragna xaalado dadka ka nool xarunta sayti. Xarunta sayti waliba ka noola ku dhowaad 150 qof oo naska jara magal iyo weliba bilaan, walibana geeka la deersiyey lama neef oo geel e. Lamada neef geelka dadkaasayti dhamarka kugu jara iyo waliba aan ka deegay lama xiyadood oyo shalayinga Jamiyatul Khayraad iyo weliba Jamiyatu Noora. Unka horeyntii waliba meelasayti ku hadlay horjoogaha xarunta sayti oo usueye Jendelman, walibana usun ku mahadnagay hay'ado lamada neef hasadaqaysadeen.
Oo waqti dheer, muddo dheer ninka damboyti nin sheenay hay'adda Hayraad oo wakiilku ah Shariif Nuur iyo axsaabtis mayla raaysa runtii lama neef gaal eh oo maasha Allahu eh eed iyo eed mayla raaysan anfayla oona ka hadiyeysideen dadka dhamarka beelsan. Runtii wali erkora mayla raaysan boosaya koyti hadiyadaasay sadaqadaasay mayla raaysan boosaya la sheeni, waayo dadkun inta ka xayiran oo mayla raaysan maskaxan xayiran oo mayla raaysan laka daaweeyo haay dad keeka bulshada dadkan ka liidu eed eed dadka bulshadan ka liidu, waayo mayla raaysan dadka kale dad mayla raaysan aqlishoo qabuu xoogsado kor shaqaysado kor mayla raaysan runtii hadalo koro ero koraan mayla raaysan dhibkuwa qaba, laakiin dadka kan dadka bulshada dadkan ka liidu waay dhimar hangaan ka liidaan. Waa dad Ilaahayba subxaana wa tacaala rasuulka tilmaamay eri rufica alqalam, dadkii qalanka korweelay dembishooba mayla raaysan leen qoraanu wali mar hor hajeysideen oo mayla laakiin markii hor fiyaaway wali is hajeysiday taas gooni waay, laakiin muddada hata iyo ka jaraan mayla raaysan dhimar beelsayin rufica alqalam eedi eeda mahadsan. Runtii wali arkorna mayla raaysan teegaab runtii mayla raaysan hanuun waa dadaali in dadkun dhowr jeera sahan nkooy hasahmi muddadiisa runtii maamulka laha magacaabay cusubanaay mayla raaysan dhowr jeera ninkooy soo fiiriyo assessment kusuubiyo xaaladda dadkun dhimarka beelsan nololiyo.
Dhinaca kale waliba meelasaytiusa ku hadlay al-ustaad Nuur Ibraahim Maxamed, wakiilka hay'ado Jamiyatu Nuur iyo weliba Jamiyatul Khayraada, walibana meelasayti ka wareejiyay neefo usoon hadlajay sii wadada wakiilka iyo weliba hadlasha intaasayti kasii daray intii dadka oo suunka baaqay intii dadkun oo kala wala diirsan dadka wala haysada.
Iyo gudoomiyaha degma, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo oo isuna ninku socda gudoomiye Tegaab, wayba inta geeka guddoonsiyaane neefkaas gaala oo san arga haytaan oo ninku socda Jamciyatu Khayraad hanin dhiibti oo ha ballan qaadi ama iniya ha gudbiidan hadeersidii Jamciyatu Nuur wareejidii anoo ku socda Jamciyatu Nuur.
Wayba ku wareejiyey guddoomiyaha isbitaalka dhimarka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada neefkaas gaala ee sidii lahnin ku wareejiye oo nin ammaanadaas iyo han ku gudbiyni oo maanta ka qadeeyan dadkaas oo 150 ilaa 200 intan dhaxle oo bukaan eh oo dhimarka higa dhimarka lagu haysado, dad oo 200 iyo oo curyaamiin ah oo naafe eh iyo lanka talagalay iniyo biyaan iyo meelo intoysaan iyo iibtas eh. Marka wayba Jimciyatul Xaq Ilaahay aan ku tuugana insha Allahu ini ajar iyo xasanaad ku sii. Jimciyatu Nuur oo go'aansatay inay dadkun hadeersidoon wayba insha Allahu ajar iyo xasanaad lahan koob koran ina Ilaahay ku sii.
Dambeyntii waliba meelasayti ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba arrimo siyaasadda ee magaalada Tanbaydhaba, Isaaq Maxamed Cali Taygaab Usona hadlashay kasii dheeraday iyo weliba aan mahadnagay horjoogaha xarunta City Gentleman oo is walban awoodna dadka City dhamarka lagu jara maalin walba hor suran iyo weliba hay'ado walaha sadaqaysadii usunku mahadnagay jidka dheer iyo un furan hay'ado kala.
Mariyeen Jamacat Nuur. Marka yaa anta ardaygeekan koyn ujeedkan koyn taasu. Marka inta ma yaala dhibaa yaala 150 iyo dhowr qofood oo dhibaataysan anta roog may codsadaan muslimiinta oo dhan idii wal haysato anigee ka dayshi wiin nagato ha ka dayadaan intii hoolaan dhiibati, intii gacan ku jeysati, hadal haatoy nooc kasta haatoy gacan ku jeysati sad Jamacat Nuur oo arrintan eed abaabulsha iyo aan lahayti dhowr jeer inta kooyan yoon Ilaahay aan mahadla aan mahadnagaan walaalaha wal Ilaahay sii iyana maynka baagana intii oo arrintan qeyb ku jeysadaan lan kas wala isu dhiibi usun karoonta. Marka geeko geeko ku tabar yariyaa ka moode. Marka Doctor Gentleman oo arrintan geek usoo dagaalan kahayn walkalan kahayn afar hami igee insurun usun eed aan mahasinyi oo baahidan eed haninka gudbiyi sawna ka sababtona ka koyniba usahanin gudbi hayti usun arday eed eed aan mahasinyi. Ilaahay ajar ha koosiya lana dadkan Ilaahay arday caafimaad inshaana lana fooda ka nool may buaha may imbaahanyiinaha dad eed iyo eed arday walan gobasho imbaahango. Ujeedka geekun antan koyni wali buaha ini una haddii sadaqa una kula godoogno Jamacatul Khayriya walaalaha Turkiga haniin mari Jamacatu Nuur xafiis yokiyaalo Baydhabo walbadan ka gobadaan beledkan sida ogoonta iyo walbadan eedan gobadaan. Marka yaanta kula godoogno geekale inta maniinkowa mar badan aa undiyo badla koyni walaala Turki ah iyo la socdaan dhowr jeer inta boogasho an koyni.
Meemarkiin ka horreeytay yadoogan deeqiyo deersiyan harumoon oo kala. Maxamuud Cali Cabdulaahi, TV-ga iyo FM ka warsan, Baydhabo.
105 arday oo dhammaysatay cilmiga caafimaadka iyo xaflad sagootin ee may ballanka suubiyay hotelka Horyaar ee beredkun Baydhabo kureeda markii muddo hal sina iyo hantiir iyo tacabeeleen sidii un xumbaari lahaayeen cilmiga caafimaadka oo dadka deegaankana eeda anka dhib qabaan. 105 arday oo ku qalan bedelatay macadka barashada cilmiga caafimaadka iyo xaflad si weyn lahan agaasimi waana lakaga doonsiyaayay shahaadooyin mayba laka qobaday hotelka Horyaalay beledkun Baydhabo. Xafladda oo haytito heerye eedan koreeyey waana ha camireen ku qaybgalayaal laha kacasuumi xafladda yo mayba iniska jareena ardayda qalan bedeladaasi haan hata ka guda jira barashada cilmi daraasiga macadka, waalidiinta, walgorodka, cilmiilayaalka, odayaal, guddoonka walbarashada degmada Baydhabo in marti sharaf kale oo laka casuumi munaasabadda qalanbedelashada ardayda dhammaysatay walbarashada caafimaadka macadka Baydhabo Medical Institute. Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed Nuur oo ee maamulaha macadka oo furowkii xafladda hadal jeedinta ka horeeya maybaa warbixin ku siiyey ku qaybgalayaalkii macadka iyo taariikhdii la aasaasay, guuloogii usudeeri iyo weliba doorka macadka USA ku qaadi koronqaadowka cilmiga jiilka hakoraw ee ka nool Koonfur Galbeed godobhaan beledka Baydhabo.
Dhammaantiyo mayba siin laha hambaliyo, hambaliyo, haniin dhawaada mayba haniinka dhawaadaasana gacamo furan markood, marlamaad, mar saddexaad. Iskuulku BMI waa mayba lahogaawiya Baydhabo Medical Institute, macadka caafimaadka magaalada. Xaqiiqdii xilliyadii hore markii una nidaamka lahayni, dadka badanaa caafimaadka qualificationka oo iska markaasay qualified nurses laka magacaabo ama takhasuusaad dhinaca caafimaadka ku haystaan goboladen Maylan gaadi jaray tusaale ahaan macadka caafimaadka tababarka Muqdisho, iska markaasay yaha ka tababarada jaray gobolada iska markaasay. Saas daraadiye baahada caafimaad 2012-dii bililiha iska markaasa ku bilaabatay. May intasa toos ku sameeya macad caafimaad oo iska markaasay oo ardada waqtisha oo ka faa'iidaysada koraan. Maasha Allah, walyar maadaama waqti yar una haysana.
Waxaana ku mid ah waalidiinta ardayda macadka oo xafladda ku hadaleen yamayba ka ammaaneyna macadka Baydhabo Medical Institute dadaalka maamulka iyo macalimiinta biyo geliyeen ardayda dhikadaas iyo hanqalan bedeladaas roogaan iyo weliba haani hore oo ku baheen macadka yeedana ardayda qalan bedeladaas. Waalidka meelo ka hadalay kala dardaarmeena iniyo inis dhikana oo qalin ibiideen shaleediya geeka inka ekaana waana hor unwadadaan walbarashada intibo iilkalan dhigna.
Ilaahay la kufade waalidiinta naftartiyo masheenu koraan ilaahay la kufade waan helaasan biillaahi kariim. Ini dadaalan yalan baahanya sida macalinkaana sheegay oo kale waay lan welbaba langa ka cilmi badan diin waay lanka ka cilmi badan langa ka hoog badan fahmadana tomalka eh ini macnaa la dadaalo inti laka dhimada aakhara lanku bahaw la dadaalo ardayda fareentan geedo sed walaadaan bahaa haan la waraabiyaw macnaa tala aragnay dadka baadiyu dhibaasan haysa dhibkasan haysa doon argaana tonu dawlad hejiyaanka baagana waanan sheegaan maadaama aan jarna macallin baadi roogo beerna falaayo wal dadbara un halahaay oo unugeedii baydhown walla bari hadhow damben may rajeey doona kii walba gobolka kakooy iyo degmada kakooy ini walbara doono maalinka nagad koro dugsigan jeey doontaan ilaahay lagu fadee.
Doctor Yuusuf Maxamed Idriis oo ee guddoonka walbarashada degmada Baydhabo on qaabilsan wasaaradda hidaha iyo tacliinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ammaan iyo weliba bogaadin mayba injeediyay guud ahaan maamulka macadka iyo ardayda dhikadaas iyo haan ku qalan bedeladeen uu soconaysa godob haangeen korsurumi buugyo habiyeen ardayda dhammaysatay walbarashada cilmiga caafimaadka macadka. Waana uuse sheegay guddoonka walbarashada inuu isu ayi buug ku tarjumaa heerka tacliinta macadka Baydhabo Medical Institute ardaydiisa cilmiga use kashibi.
Marka needan mahadsantiin waa walinbaahanyiw intii geeka intun oo dade oo bulshada badbaadiyaas IDP care alsan Baydhabo dareemo kortaan geeka dhibaato badan oo isku jar maamooyinga jaraan oo health post baa wala health post la rom jarna intii batolog fada kaamka se volunteer ka shaqeey se doctor ka sheegay ma intii aad isku rogdo ana madun doctor nagay man keyle hortiis $25 ku erma umuliyo marka maylin baahan intii sameeyta volunteer intaad keeday $25 markii ku muhiimsan dadka tabaalaysan oo beerasho kadalaan aama inta dhibka qabo kadalaan ma koy dhibaato ku dar tiibu sheegay to kudu ma koy hortii walba nyilay la raaya hadda baa rumay koy. Markan intii umudalin gargaaro wala alkasaas ka gargaar. Marka needan ma sintin doogana may la raayso odkan walaaba ooginya waan frinjiteer ma la hadalnay wala sin koodbiina aatan aawa. Markan raalaada waqtiga iyo yaraadi walbadana sheeg lahay lanka bugun ha qori may lahaa eedan ma hasanta may ha sheegday qaabka boolida kafaafaas saaxiibkay jaamacadda bay lankun may yaray daima didoog intii insin gudoomiyaga hay ore rafato harbag dhaafa yare. Marka runtiisa gudoomiyaga jaamacadda bay yaa inkaay faculty of health yas kayni saaxiibkay baan badayn waa workmate sahayni biniaadankii waxyaabo iska barado waa siyaabo badan a jirta waa meelin failata iska baran hadda shaqaynanayso ugu walaan intii ku dhaadhiya waana siin dersiyo waana siin bari falaaya leen lanka buka gorigo maamade kan barfan ma gorfan ma wala bari mdasaa gori. Markan wali badan ay buuhi salaadna wal rooga waqtigana gebgabow eedasin kama hadnaga wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dareer Yusuf Madrasa leere wali kale oo maalin hije ee xanuun ku hadal jeelma dhinun caafimaadka walaa hadda rooga fieldigaas mu ku sheekay kor.
Ardayda qalan bedelatay ee shahaadada la guddoonsiiyey oo tiradiyo deeraayeen 105 arday yaa 35 ku mid ee may bahaayeena gabre iyo 75 kuri may baana baradeena 11 maado oo ku mid eh dhiibo fanuunta cilmiga caafimaadka iyo oona muddo hal sano gudaajo ka baradeen. May baana xusow mudana macadka oo la furay 2011-tii ya ardayda ku qalan bedelatay sanadkan cusub 2020-ka mayba nagadaasee dufcaddii 41aad muddo 9 sane oo macadka shaqeeyay tiyoya jarta arday dhammaysatay macadka ee geeka horyaalan ee fayadhowrka caafimaadka bulshada Koonfur Galbeed. Maybana macadka Baydhabo Medical Institute tan ku weelase.
Inuusa macadka aadi awkan ah macaahidda laka baradaw caafimaadka ay ku jiraan beledka Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Eedan Dalmar, telefishinkii raadiyaaga Warsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Jinaay. Guuladayaal, doogun wali kula dareertaan telefishinka Warsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Jinaay. Qodobada binaankan ahaan onkaron may baa ka jaray.
Warsan Media Network.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee miirdoolka ayaa mayba sheegay ini iyo undileen sarkaalkii inka korayay ciidamada wadanka Iiraan ini baajiyaan dagaal yo ku obsi qabaan in uusa ku dhihi mandiqada Bariga Dhexe. Sarkaalkun yahay ko eedlanka ku laaday waana eedanka hamu dheeraayaan bulshada reer Iiraan. Maybana sheegeen ini sarkaalka hay landoor hilmaamo doonno oo bulshada reer Iiraan dhatiya kalahay karaami ismacad weyn dhinaga ciidankana ku hay lan eedan firfircoon andhikaalgiin lonku helaana. Maybana gool eeba ka qaadeen iniyo ku cadgoosado doonaan wadanka Maraykanka. Maybana sarkaal kore on hadalay ciidamada wadanka Iiraan uusa afbuuga ka sheegay ini dowladda Israa'iil iyo Maraykanka bo eeda doonaan dilkiiyo unjaysideen Qaasim Saleymaani oo hay sarkaalka ka koreeyay ciidamada wadanka Maraykanka. Jimaadi yalika dili dalka Iiraan. Jimaadi ya sarkaalkun laka dili airportka magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka yaa heegan buuhumay ba laka geliyey gacanka Bariga Dhexe iyo oona obsalo ku qabo in uusa dagaal ku dha'ooga lamaada wadan bacdamaa uusa amuudiyey sarkaalkii inka koreeyey ciidamada wadanka Iiraan Qaasim Sulaymaani. Qaasim Sulaymaani yaa hogaamiyay dhaqdhaqaaqyo badan oo ku jaraan wadamada Bariga Dhexe sida Lubnaan, Syria iyo weliba wadamaka iyo Ciraaqa. May baana hogaamiyay jeish langordaw Jeishul Qudus. Qasimi yahay langlambori eedna anka baroordeen bulshada reer Iiraan. Mal og xaalka Bariga Dhexe si uusa ka dambooyi doono. Guuladayaal, warkii oo isin kula dareerteen telefishinka Radio Warsan ee Baydhabo ownimaadun intaha ka afmeeraan. Inti warkun wargey kale reedinka kulama doonna anoo ee Mukhtaar Sheekh Eedan Dalmar warkasiin la dareeriyaayey intaha ka afmeeraan. Inta ku horeyta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.